Kusoo dhawaada muuqaalkeenan maantay oo aan uga hadli doono sida lacagta cryptocurrency kugu jirta ama walletkaaga ama exchange-ga midka doono ha noqde ay kugu jirdho aada ugala soo bixi lahayd, aada uga bedelan lahayd EVC Pluskaaga ama sidoo kale Premier Walletkaaga, sidoo kale Jeebkaaga oo waxaan ula jeedaa Somnet hadduu yahay Jeeb, sidoo kale aada uga bedeli karto Sahal iyo Zaad. Dhammaan waxaan ku baran doonaa qeybahaasi ayaan ku baran doonaa. Markaan ku leeyahay maan macnaheedu in dhammaantaasi baan ku sameyn doono, balse waxaan ula jeedaa sidii aad ku sameyn lahayd ayaan ku tusi doonaa, wadadii aad ku sameyn lahayd ayaan ku tusi doonaa. Anigu dhammaan qeybahaasi mid ka mid ah ayaan dooran doonaa, adiguna midka adigu aad rabto ayaad dooran doontaa. Processku waa isku mid weeyaan, marka waxba kuma kala duwana, wax farqiga u dhexeeyana ma jirto. Sababtoo ah su-aashaani in badan ayna soo weydiinayeen ardaydeena qiimaha badan ama dadka nagu xiran sharafta leh, in badan ayna soo weydiinayeen sidee lacagtayda cryptocurrency-ga iigu jirta ama Binance iigu jirta ama Bybit ama Gate.io ama CoinEx, dhammaan lacagaha halkaasi iigu jira sidee ayaan EVC-gayga aan u keensan karaa si fudud oo sahlan oo dhib la-aan ah. Haddaba marka maantay casharkaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Kusoo dhawaada casharka maanta insha Allahu tacaala. Waa cashar aada iyo aada muhiimadiisa u leh weyaan. Marka weliba inuu muhiimad uu leeyahay waxaad dareemi kartaa. Waxaan idin soo duubayaa casharkani maalin ciid ah oo marka ay tahay marka meel farxadeed oo fasax lagu wada jiro ayaan soo duubaya casharkani. Marka haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeenan ayaan sii gudagali doona insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mudane Liumarweyn, kusoo dhawaada Garaadkaab Academy, kusoo dhawaada barashada cryptocurrency-ga. Ugu horeyn waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta meel walbo ay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah naga aqbalo acmaashii suubanayd oo aan soo sameynay bishii Ramadaan eena soo dhaaftay. Sidoo kalena Allahna u gaarsiiyo nabad iyo caafimaad iyo farxad iyo horumar ee soonka soo socda insha Allahu tacaala. Intaasi kadib, sidaa hore aada uga soo maqasheenba hordhaca videogani, maantay waxaan rabaa inaan idinla wadaago sidee lacagtaada USDT da ah oo kuugu jirta accountkaaga Binance-ga ama accountkaaga Bybitka ama accountkaaga CoinEx EX-ka ama accountkaaga Gate.io kuugu jirta oo USDT da ah ama USDC da ah, sidee ayaad uga bedelan kartaa ama aada uga bedeli kartaa EVC Plus, Premier Wallet, sidoo kale Jeeb, sidoo kale M-Pesa. Intaasi oo dhan ayaan ku baran doonaa muuqaalkeena, balse maahan intaasi oo dhan inaan mid walba aan idinku tusayo. Hal mid ayaan idinku tusi doonaa, inta kalena adiga ayaa marka samaysan doontaa. Qofba meesha asiga uu joogo iyo simka asiga uu isticmaalayo ayay ku xiran tahay, midaasina ogow. Haddaba marka waxaan ku baran doonaa muuqaalkeenan maantay sida lacagta inoogu jirta Binance-ga aan u keensan lahayn qeybteena EVC Pluska ayaan idinku bari doonaa, annagoo isticmaalayna applicationka lagu magacaabo Taran App. Taran App waxaa iska leh shirkadda lagu magacaabo Yixi ee sarifka lacagaha digitalka ah oo xarunteeduna ay tahay Muqdisho ayaa marka iska leh. Marka maahan videogani ama muuqaalkani sponsored maahan, oo muuqaal oo marka xayeysiin ah maahan, ama muuqaal oo marka anigu dadkaasi aan u xayeysiinayo ma ahan shirkadoodii, midaasina waa iga afeef. Balse waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabaha ay sameeyeen dhalintani ka dambeysa appkani ama shirkadani. Waxay inoo sameeyeen waxyaaba aada iyo aad aan ugu baahnayn waqtigani la joogo, dhalinta ka shaqeysata weliba suuqani cryptocurrency-ga. Haddaba marka waxaan isla joognaa Taran App wejigiisa ayaan isla joognaa. Sidoo kale waxaan soo kicsan doonaa marka Binance ayaan soo geli doonaa si marka shaqadaasi aan u bilowno. Marka wax yar kadib ayaan isku soo laaban doonaa. Okay, hagaag. Haddaba marka waxaan soo kicsanay Binance accountigan ayaan soo kicsanay. Kadibna waxaan rabaa marka shaqada inaan ka bilowno halkani aan joogno oo ah Taran App. Haddaba si aan u sameyno lacagta cryptada ah oo Binancegeena ku jirta oo aan u keensano EVC Pluskeena, waxaan ku dhufan doonaa qeybta iyo swap ayaan ku dhufan doonaa.
Swap ayaan leenahay. Swap markaan dhahno kadib, qeybtani from ay ku qoran tahay waxaan leenahay lacagta halka ay ka imaaneyso waa USDT BEP20 waaye ayaan leenahay. To waxay imaaneysaa lacagtaasi, waxaan leenahay EVC Plus ay imaaneysaa ayaan leenahay lacagtaasi. Kadib halkan zero ay ku qoran tahay waxaa lagu leeyahay geli amountiga aad rabto. Amountiga aan rabno waxaan leenahay waa $95 waaye ayaan leenahay, $95 waaye ayaan leenahay. Kadib waxaad ujeedaa waxaa naga go-aya oo keliya 0.25 ayaa naga go-eyso $95 markaan dhahno. Sidoo kale haddii aad dhahdo $1000-na waxaa kaa go-aya oo keliya waa 25taasi senti weeyaan. 1000 haddii aan dhahno, fiiri, waxaa kaa go-aya 25 senti oo keliya. Marka waa amazing waaye. Marka feega aad iyo aad ayuu u jaban yahay. Marka waxaan leenahay hadda 90 iyo waxaan dhihi doonaa afar ayaan dhihi doonaa. 94 markaan dhahno kadib waxaa aanu helaynaa waxay tahay ba 93.75. Marka waxaan iska dhihi doonaa 95. Intaasi markaan dhahno kadib waxaan leeyahay halkani swap ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa. Okay, hagaag. Swap markaan ku dhufano kadib waxaa lagu leeyahay "You will receive", waxaad helaysaa ayaa lagu leeyahay 94.75 ayaad helaysaa. From waxay ka imaaneysaa lacagtaasi waa walletkani ay ka imaaneysaa ama networkani ay ka imaaneysaa. Kadibna to waxay marka ay aadeysaa ayaa lagu leeyahay numberkani ay aadi doontaa ayaa lagu leeyahay oo EVC ga ah. Intaasi kadib qeybtani si fiican ila fiiri. Qeybtani waxaa lagu soo bandhigay ama lagu leeyahay "Only send USDT BEP20 network". Keliya waxaad ku dirtaa lacagtani USDT iyadoo ah oo BEP20 network ku dhisan ah keliya ayaa lagu ogol yahay ayaa lagu leeyahay. Haddii aad ku dirto marka network aan ahayn BEP20 oo USDT na aan ahayn, lacagtaasi waxaa laga yaabaa marka ama macquul ah in lacagtaasi gebi ahaanba ay kaa lunto ayaa laga yaabaa. Marka addresskani ayaa lagu siiyey, la soco. Addresskani waaye lacagta aad kusoo dirayso, addresskani ayaad kusoo diraysaa lacagta aad soo dirayso. Kadib waxaan leeyahay halkaasi copy address ayaan leeyahay. Okay, addresskii waa lii copy gareeyey. Then waxaan tegi doonaa mar kale Binancegeena ayaan tegi doonaa. Binance markaan tagno kadib, Binance ayaanu ku dhex jirnaa hadda. Qeybtani waxaan joognaa accountkeena. Kadibna accountkaaga markaad soo dhex gasho, halkan waxaad ujeedaa meel ay ku qoran tahay withdraw ayaad ku dhufan doontaa. Withdraw ayaan leenahay sababtoo lacagtaani inaan ka saarno ayaan rabnaa accountkeena. Kadib halkan waxaa lagu leeyahay select icon coin aan irahday, select coin, coinka aad rabto lacagtaasi inaad ka wareejiso ayaa lagu leeyahay. Marka coinkaasi ayaan dooran doonaa. Coinka waa USDT. Fiiri, USDT waaye. Kadibna halkan waxaa lagu leeyahay enter address. Addresska aan soo qaadanay hadda oo marka Tron app aan kasoo qaadnay ayaan gelin doonaa. Addresska iska hubi. Marka waxaa u dambeeya 58 0 XEF waaye. Marka hal mar ayaan ku laaban doonaa. Waa ujeedin, 0xEF 58 way u dambeysaa marka. Okay, hagaag. Kadib waxaan ku laaban doonaa mar kale Binancegeena. Kadib halkan waxaa lagu leeyahay select network. Networka lanoo ogol yahay waa marka BNB Smart Chain oo BEP20 ah waaye. Marka saad ujeedin, zero fee waaye. Weliba arrival timeka waa 1 minute ayuu ku leeyahay. Okay ayaan leenahay. Okay markaan dhahno kadib halkan waxaa lagu leeyahay geli amountiga. Amountiga aad rabto geli. Amountiga aan rabno waa $95 waaye, sababtoo ah halkan waxaan soo gelinay hadaay $95, maahan 94.75 inaad gelinayso maahan taasi after fee waaye. Marka balse waxaan gelin doonaa annaga 95 oo buur ah ayaan gelin doonaa. Marka kadib waxaan leeyahay halkaasi 95 ayaan leeyahay. 95 markaan dhahno kadib halkan waxaan dhihi doonaa marka withdraw ayaan leeyahay. Halkan ayaan ku dhufan doonaa oo waxaan leeyahay marka withdraw ayaan leeyahay. Okay, confirm ayaan leeyahay, continue ayaan sii leeyahay. Get code markaan dhahno kadib koodkaasi ayaan gelin doonaa. 03 ayaan leeyahay, 03 03 57 91, 57 91.
Okay, intaasi kadib awaiting approval ayuu leeyahay. Kadibna waxaan dhihi doonaa okay. Intaasi kadib waxaan ku laaban doonaa mar kale. Intaasi markaan sameyno kadib waxaan ku laaban doonaa Tron app ayaan ku laaban doonaa. Tron markaan kusoo laabano kadib halkan waxaan leenahay marka halkan ayaan dhihi doonaa confirm ayaan halkaan dhihi doonaa, balse wax yar ayaan sugi doonaa ilaa marka qeybtaasi completed uu iisoo qorayo marka. Okay, hagaag. Kadib wuxuu iisoo qoray qeybtaasi marka completed ayuu iisoo qoray qeybtaasi. Kadib waxaan leeyahay halkaasi marka confirm ayaan leeyahay. Okay, confirm markaan dhahno kadib halkan ayaa waxay ku leeyihiin marka Tron qeybteeda. Halkan waxay ku leeyihiin marka deposit confirmed ayay ku leeyihiin marka "We have confirmed deposit from your account" ayay halkani ku leeyihiin. Withdrawal confirmation ayaa weli marka socda oo la sugaya asiguna sidoo kale ilaa iyo marka waxay qaadanaysaa 2 minute ayay qaadanaysaa. Halkan ay kugu sheegayaan transaction time kuwa 2 minute waaye. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay "Successful, your transaction has been successfully completed." Kadib waxaan leeyahay halkani view receipt ayaan leeyahay, marka qeybtaasi ayaan ku dhufan doonaa. Okay, hagaag. Kadib view markaan dhahno halkan waxaad ujeedeen receipt USDT 94.75 senti waaye. Abshir Mohamed Cabdiraxmaan nambarkaasi ayaana lacagtaasi lagu soo diray. Already lacagtaasi anigu way soo gaartay hadda. Sidoo kalena from method meesha ay ka imaaneysay waa habkani waaye. Sidoo kalena to method habka ay u socotay lacagtaasina waa intaasi waaye, nambarkaasi waaye. Sidoo kale halkani waxaad ujeediin dateka 2025 bishii 3 31-keeda, 6 saac 21 daqiiqo iyo 14 second PM waaye. Marka waxaad ujeediin dateka, amountiga waa $95, process feega waa 0.25, net amountiga waa 94.75, invoicekaaga waaye. Marka haddii aad rabto download ayaad dhigi kartaa ayaa lagu leeyahay qeybtaasi, inaad download aad ku sameysato ayaad sameyn kartaa. Kadib waad ujeediin oo midkaasi okay, successfully. Marka waxaan rajeynayaa qeybtani inaan isla fahnay marka sida fudud ee lacagtaadii aad ugula soo bixi karto marka Binance ama Gate.io ama Bybit, dhammaan waxyaabahaasi lamidka aad u keensan karto lacagtaadii EVC Pluskaaga, Jeebkaaga, sidoo kale Zaadkaaga, Sahalkaaga iyo nambaradaasi lamidka ama shirkadahaasi lamidka. Marka waxaan rajeynayaa marka casharkeenan maanta inaan isla fahnay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.